Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tani waa mid ka mid a sheekooyinkii saxaraha. Yaa salaam, team Saxaraha idin mee ismuujiya baan idin idhi maanta. Commentiga iyo like-ta hala yaabo. Team Saxaraa, tiimka ugu xooga badan tiimamka channelka inay yihiin hala dareemo. Team Saxaraa iyo team Soomaali, labada tiim baa ugu xoog badan, laana marka lasoo geliyo muuqaal ku saabsan saxaraa ama sheeko Soomaali ah, like-tiisu dee 70,000 bay kor u dhaaftaa. Maasha Allah, allaahuma baarik. Gacmaha Allah idin barakeey. Muuqaalka si fiican u like gareeya insha Allah. Sheekadan waxaa laga soo wariyey nin la dhahdo Xasan, waxayna kasoo bilaabanaysaa Xasan aabihii. Xasan wuxuu la dhashay hal wiil oo mataankiisa ahaa oo la odhan jiray Xuseen. Haddaba Xasan iyo Xuseen aabahood iyo hooyadood markii ay isguursadeen muddo dheer oo ilaa iyo dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad, wax ciyaala may dhalin. Aabbahan iyo hooyadan marka dad waxay ahaan iska danyara. Dabcan waa dadkii saxaraha degi jiray, reer miyiga ahaa, wax yaroo xoolo ahay haysteen, caruurna may haysan. Laakiin sanado badan kadib Ilaaha awoodale wuxuu ku arsaaqay hooyadii waxay yeelatay oo Ilaahay uu qadaray uur. Kadibna way xanuunsatay, uurkii bay ku xanuunsatay, sababtoo ah qof dee weyn oo intaasoo sano aan ilmo dhalin oo haddana labadii yacni da'dii u horreysay ilmihii curad uu noqday laba ilmood oo mataano ah.
War farxad leh, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafadda Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Yacni qof culays saa'ida dareemaya, socon karin, iska xanuunsanaysay ahayd mar walba. Laakiin ninkan ahaa Abu Xasan, markuu casarkii yimaado, xoolaha iyo waxyaalihii uu ku maqnaa uu soo xareeyuu xaaskiisa caawin jiray, wuxuu qaban jiray. Galab buu yimid marka, xilli maqrib xilliyadii uu iman jiray oo kale ah. Wuxuu yimid marka gurigiisii oo caruur yaryar, dee ilmihii yar gabadhii intuu maqnaa ay foolatay oo ay dhashay ay ka ooyayaanba laba ilmood oo yaryar, laakiin dadka dhan ay murugsan yihiin. Marka wuu farxay dee ilmaha yar oo ooyayo codkooda markuu maqlay wuu gartay, wuxuu gartay inay xaaskiisii umushay. Isagoo faraxsan buu yimid. Wuxuu ihi marka, "Maxaaskaygii baa dhashay?" Waxaa la haa, waxaa kuu dhashay laba wiil. Markaasuu yihi, "Maasha Allah, waxaan u bixiyey Xasan iyo Xuseen." Dee farxadiisa kama kadib marka farxaddii uma dhammaystirmin bay waxaa la xaaskaagiina waa dhimatay. Oo gabadhi markay dhashay, sidaa markay u dhashayba Xasan iyo Xuseen, hooyadood way umul raacday. Kadib dee xaaskii inaa la aasay iyo reerkii taxsi baa gashay. Labadii ilmooda yaryaraabuu marka muddo ilaa iyo isbuuc ahayey. Baryihii hore waxaa jiri jiray islaamo caruurta lacag ku qaatay inay naaska siiyaan oo ilmaha nuujiya, oo haddii xataa ilmuhu hooyadii nooshahayba caadi bay ilmaha inta laga qaado hooyadii in islaan kale loo geeyo, naaska ay soo siiso. Markay 2 sano iyo ay hayso kadib naaska uu ka gura ay dib u soo celiso. Ninkii marka reerkii uu la deganaa mooyeen, Abu Xasan iyo Abu Xuseen, reerkii uu la deganaa mooyeen, reer kale oo cabaar u jiraa loogu sheegay inay islaan joogto ilmaha dadka naaska siiya aha oo yacni ilmo yar haysata dee oo ilmaha naaska siin karta. Uu qaaday ilmihii, wuxuu u geeyey marka islaantii caruurta naaska u siinaysay. Wuu la soo heshiiyey, wixii dee ujuuro ahaa la siin jiray wixii buu siiyey, wuu iskaga soo tegay. Marka wuxuu kusoo noqday reerkiisii. Reerkiisii buu iska joogi jiray. Marka marmar markuu ilmihiisi u baahdo inuu arko, markuu u baahdo ilmihiisi inuu soo eego siday yihiin iyo xaaladahooda, wuu bixi jiray. Kadibna wuxuu aadi jiray meeshii islaanta ay joogtay iyo caruurtiisii meeshii lagu hayay. Kadib reerkiisii buu iskaga soo noqon jiray. Dee keligii buu noqday marka, laba ilmood yar baa u dhashay, ilmihii meel iskulama noola, xaaskiisii way ka dhimatay. Odaygii wuu iska yaraa rafaaday. Wiilashii sanad iyo 7 bilood, sanad iyo 8 bilood meelaha xili ay jiraan oo dee rag waaweyn yihiin ay soconayaan, mataanihii bay soo kaxaysay marka islaantii haysay. Kadibna aabahood bay farta kasoo saartay, waxay tiri, "Carruurtaadii way waaweynaadeen, naaskiina way ka gureen, cuntadana caadi bay u cuni karaan." Marka mid kasta waxay soo siisay uu gacanta ku watay jab yar oo ahaa wax ceysh, waxaan khubiska ay dhahaan oo qalalan bay cuncunayeen ee googoosanayeen. Yani waxay tiri, "Waa kuwana ceysh bay cunayaan, caadi bay cuntada u cunayaan, naaskii way ka gureen, wixii lacag iyo iigu kaa dhinaayo xoolaad siinaysidna si carruurtaadana igala wareeg." Sidiibuu kula wareegay marka Abu Xasan carruurtiisii.
Caruurtiisii buu dhaqaalayn jiray, wuu hayn jiray. Dee 3 sano, 3 sano iyo badh, 4 sano markay soo gaadheenba inuu sida loo socdo baro, inay meelaha ugaadhsiga u raacaan, xoolaha inay la raacaan. Dee ilmo yaroo adag buu ka dhigay, si fiican buu wax u baray. Waxbarashada marka xilligaa miyiga taala maxay tahay? Dee la baranayaa seefta sida loogu dagaalamo, sida faraska loo koro, sida looga soo boodo, sida loo ugaadhsado, sida qof la iskaga celiyo, sida qabiil loogu duulo, sida xoolo loo soo dhaco. Waxaasaa la isbari jiray, geesinimo iyo adayg iyo qalafsanaan. Si fiican buu aabihii marka wax u bari jiray. Iyagu maysan faras iyo waxaa haysanin, laakiin oo reeriska masaakiina bay ahaayeen, laakiin wax walbo laasim ahayd in la baro baa caruurtii la baray. 7 sanay soo gaadheen. 7 sano markay soo gaadheen bilaa xoolay noqdeen. Marka qoyskii wax hanti ahaba yaraatee ma haystaan, xoolihii way ka dhammaadeen. Aabihii caruurtiisii buu kaxeeyey, nin xoolo badan oo ay daris yihiin oo isku reer yihiin buu u geeyey. Wuxuu ku yidhi, "Labadan wiil qaado, ha kuu raacaan adhiga. Dee wixii lacagaheed igu siin karta bishiina igu sii, mise dhowrkii bilood haddii neef adhiga la siinay, mise sanadkii miya, adu waa lagula soo heshiiye raacinimo." Wuxuu yiri marka ninkii adhiga loo raaci lahaa, waa ilmo yaryar, caruurtani aad bay u yaryar yihiin, waxba ma raaci karayaan, waa ilmo yaryar. May, wuxuu yiri, ilmo yaryar ma aha, waa rag tababaran oo khatara oon cabsanaynin, oo adhiga waxa soo weeraraya, xayawaankii dacwadii, yeygii, waxaasoo dhan ka ilaalinaya, oo wax walba kala garanaya. Adigu wuxuu yiri, "Tijaabi." Ninkii marka wuxuu maxaan tijaabiyaa? Ilmo yaroo 7 sano jira, dee waxba iima raaci karayaan, waa ilmo yaryare, hadday igu lumaan ka war. May, ninkii wuxuu ku adkaystay Xasan iyo Xuseen dhal, adigu tijaabi carruurtana. Wuxuu yiri ninkii, bal waayahay, haye, waayahay. Iskaga soo tegay. Markuu soo tagay carruurtii way kasoo daba ordeen. War noqduu yidhi marka, noqda, ninkaas hadda wixii ka dambeeya la joogaysaan, ood xoolaha u raacaysaan, oo amiirkiinni ood ka amar qaadanaysaan, ood ka tirsantiin. Aniga habeenkii unbaad ii imaanaysaan markaad ariga soo xaraysaan. Noqduu yidhi marka, ku noqda, ninkaasaad mas-uul idinka hadda wixii ka dambeeya. Carruurtii way noqdeen, ninkii bay xoolihii u raaceen. Waa carruur yaryaroo dee maalinkii 2 sano jireen ilaa 7 sano intay soo gaadheen, shantaa sano aabahood uu saa duurka ula wareegayo, buuraha saariyo kasoo dejinayay, oo dee birta ka adag, khatara. Odayguba ka helay carruurtii. Wuxuu yidhi, waaba khatar ilmaha yaryar, way yaryar yihiin, laakiin waaba ilmo yaryaroo active hadde, maasha Allah. Wuxuu yidhi, kuwan waaban qaatay, saasaan ku qaatay. Xoolihii bay u raaceen. Maqribkii bay yimaadeen. Marka aabihii markuu arkay labadii wiil halkaasoo kale kasoo socda, intii dee xoolihii soo xareeyeen oo iskaga soo tageen reerkii, ninkii xoolaha loo raacayay dhinaca iyo teendhadoodii usoo ordaya, wuu kasoo hor orday isaguna, wuu salaamay. Wuxuu yidhi, ii waramaa, adhigii maanta ma raacdeen? Wax maa la idinka cunay? Neef miyaa idinka lumay? Waxay dheheen, waxaas anagu waan ka adagna, adhigii saasaan u ilaalinayno, dee isagoo dhammaystiranoo midh ka maqnay baan reerka keenay. Ninkiina maanta dhan buuna ammaanayo, markaan adhiga soo xarayna xataa wuu noo mahad celinayo, maanta wuu nala raacay oo wuuna soo tustusay. Caruurtii sidii bay raacyaal ku noqdeen. Ninkii xoolaha badnaa bay adhigiisii u raaci jireen. Aabahoodna reerku wuxuu ka deganaa dhinac. Aabahood iyagaa biyaha usoo dhaamiya, xaabada iyagaa usoo gura, way usoo ugaadhsadaan, ugaadh iyo waxbay u keenaan, wax walba oo aabahood uu u baahan yahay iyagaa u keeni jiray. Caruurtii way waaweynaadeen, dhowr iyo toban sanay soo gaadheen wiilasha Xasan iyo Xuseen aha. Aabihiina wuu xanuunsaday. Aabihii markuu xanuunsaday, marka xilli maqrib unba isagoo hadee xanuunsanayu tendhada iskaga dhex jiri jiray. Subaxii markay kasii tegayaan bay caane iyo waxbay timir iyo wixii ay kolbahayaan bay siiyaan, way iskaga tagaan. Maanta dhan teendhadaas iskaga xanuunsan yahay. Kadib maqribadii markay yimaadaan bay haddana wax inuu wax uu cuno iyo biyo iyo wax ay siin jireen. Maqrib bay yimaadeen, waxay arkeen marka aabahoodoo dhintay oo meyda. Labada wiil la dhahdo Xasan iyo Xuseen, waxaa ahaa mid aad u naxariis badan oo aabihii jecel midka la dhahdo Xuseen. Xasanka iyo Xuseenka waxaa aad u naxariis badnaa ninka la dhahdo Xuseen. Mar walba aabihii uu xanuunsado, yacni maalmaha qaar ugaadhna ma doono, xoolana ma raacay, wuxuu la joogi jiray aabihii. Wuxuu isku dayi jiray mar walba inuu aabihii kasoo agdhowaado, inuu wax u qabto, inuu weydiiyo inuu xanuunsan yahay, meesha xanuunaysa, yacni qof baari oo u jaban buu ahaa waalidka. Markay yaryaraayeenna Xuseen baa mar walba aabihii weydiin jiray, hooyaday aawe? Dadka dhan hooyay leeyihiin, annagu maxaanan hooyo u lahayn? Hooyadeen xaggay aaday? Aniga Xasan yaana dhalay, maadigoo keliyaana dhalay? Annaga hooyo ma lihin miya? Markay marka carruurtii 7 sano, 8 sano dee meelaha ay soo gaadheen, waa aabahood u sheegay inay hooyadood dhimatay. Kadibna wuxuu geeyay qabrigii hooyadood. Mar walba ninkan la idhahdo Xuseen wuxuu aadi jiray marka qabrigii hooyadii, halkaasuu hooyadii usoo ducayn jiray, cabaar buu qabrigeeda ku maqnaan jiray. Aabahana aad ayuu ugu nuglaayo, qof wuxuu ahaa yani baari oo aad waalidka ugu jajaban. Ninkii marka ahaa Xuseen isagoo dee saantuu reerkii usoo galay bay usoo socday, teendhadii aabihii buu soo galay. Wuxuu yiri, aabaha aad soo fiirisid. Wuxuu arkay marka aabihii oo dhaqdhaqaaqayn oo shiboo dhintay dee, oo malaha saaka miya, duhurkii miya, galabtii miya, keligiibuu meesha iskaga xanuunsanayo dhintay. Xuseenkii marka wuu qayliyey, Xasankii baa maqlay. Waxay arkeen aabahood wax shanqari wax shuqura inuuna lahayn. Dadkii dariska iskugu yeedheen odaygii, waxa lagu dhintay marka aabihiin, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa la sameeyey marka dee in kafankiisii iyo dhaqitaankiisii iyo aaskiisii la guda galo. Sidii baa lagu aasay. Markii la aasay ee dadkii ay qabrigii kasoo wada tageen, ninkii Xuseen ha wuxuu iska kor fadhiistay qabrigii aabihii.
Walaalkii wax walba intuu sameeyo qabrigii kasoo kaxay, war ina mari, inaga soo kaxay qabuuraha, waan ka cabsanaynaa, dadkii o dhan meesha way ka tageen. Xilli dambe walaalkii yaa Allah yaa Rabbi kaga soo kaxeeyo qabuurihi Xuseenkiisuu qabrigii aabihii u dul fadhiyey. Labadii wiila yaryaraa marka muddo ayay iska murugeysnaan jireen. Markii hore dee hooyo la-aan bay haayeen, kadibna aaba la-aan bay noqdeen. Markaas waxay ahaayeen dhowr iyo toban jiro marka aabahood uu dhimanay, 16, 15 meelahaas. Reerka waxaa la deganeyd marka islaan waayeela, wax caruur aan dhalin weligeed. Islaantiibaa caruurtii u timid marka markay tacsidii dee loo imaanayay, lasoo booqanayay. Waxay tiri: "Maanta waxay ka dambeeya anaa hooyo idiin noqonaya, anna waxaad ii noqonaysaan wiilashaydii, cuntadaana idiin karinaya, waxaad u baahantihiin oo dhan anaa idiin qabanaya. Hadda wixii ka dambeeya waan soo guuraya, ama idinku soo guura ama anigu aan soo guuro, halkan teendhadiina agteeda aan soo dego, ama idinku teendhadiina soo raro agteeda soo dejiya." Wiilashan marka wax xoolaa male, waa raaciyaalun, dadka unbay xoolaha u raacaan. Aniga, waxay tiri, maanta wixii ka dambeeya hooye idiin noqonaya. Hayay dheheen wiilashii. Marka islaantii bay ag degeen, hooyay u noqotay, cuntaday usii karisaa, way u sheekeeyaan, xaabaday usoo guraan, biyay usoo dhaamiyaan. Marka la guuradee way raraan oo teendhadeeday u dhisaan oo way u furaan wax kasta. Wiilashii iyo islaantii waxay noqdeen marka wiilal iyo hooyadood, hooyo iyo caruurteedii camal. Mudday caruurtii sidii ku joogeen, sidii ahaan jireen. Kadib wiilkii, labada wiil midkii ahaa Xuseen iyo Xasan, gabadh reerka joogtay oo gabdhaha reerka ka mid a buu arkay, oo ninkan xoolaha loo raacayo uu dhalayba baa waxaa arkay ninkan la yidhaahdo Xasan. Labada wiil, Xasanka iyo Xuseenka, waxaa qurux badnaa baa la yidhi Xasan ee Xuseen. Xuseen baa midkii naxariista badnaa ee waalidkii jeclaa, kaasaa qurux badnaa. Ninkan la yidhaahdo marka Xasan iyo Xuseenku way isku ekaayeen, laakiin mid baa saa'id u qurux badnaa. Saas darteed wax yar way kala duwanayeen. Ninkii ahaa Xasan wuxuu arkay marka gabadh dhalinyaro ah oo qurux badan oo ninka xoolaha ay u raacaan uu dhalay. Gabadhii markuu sidaa u arkay, yacni wuu jeclaaday gabadhii, isagoon walaalkii weli u sheegin oon dhihin gabadhaasaan jeclaaday, ninka si aan u weydiistana ma garanayo. Baa isla ninkii walaalkii ahaa ee Xuseenna wuxuu arkay gabadhii, gabadhii buu jeclaaday. Xuseenkii baa marka warkii kala hormaray, walaalkii u sheegay. Wuxuu yidhi: "Ma ogtahay gabadhaas waan arkay, waa gabadh qurux badan oo way i cajabisay, waan ka helay, oo aabaheed sidii aan ku weydiisan lahaa baan ka fikirayaa." Xasankii naxdin candhuuftiisii buu dib u liqaday. Wuxuu yidhi: "Walaalkaa isaga tanaasul, gabadhan anaa kaa hor arkay, amba waan jeclaa, waxba ha dhehne." Uu iska aamusay. Labadii wiil marka waxay wareegaan wareegaanba waxay ku dhiiradeen ay ku calool adeygeen odaygii xoolaha loo raacayay inay u sheegaan, ay ku yidhaahdaan: "Waxaan jecelnahay gabadhan uu ninkan ahaa Xuseen uu jecel yahay." Odaygan marka wiilashan iyagoo aad u yaryar baa loo keenay, xoolahay u raacaan, xoolahooda iyagu marka ay leeyihiin isagay ugu jiraan. Dad dee karti iyo dadanimo iyo wax kastale inay yihiin way garanayaan. Iyagoo yaryar baa loo keenay, dhowr iyo 20 sano markaa jiraan. Wuu siiyey gabadhiisa, wuxuu yiri: "Waa hagaag, waan ku siinaya Xuseen, ma waxaad rabtaa gabadhayda? Waan ku siinaya, waa diyaar." Xilli ninkii Xuseen ahaa gabadh ay u doonan tahay oo Xasan markaas isaga gabadhna ayna u doonanin, weli gabadh kale u jeclaadayna ayna jirin. Gabadhii markii hore uu jeclaadayna walaalkii uu uga tanaasulay, oo ay noloshu dee meel qurux badan u marayso, oo xoolihii ay u qaadanayeen xidhaalaha qofka raaciga waxa uu qaato ay u bateen, oo laakiin reerkan ugu dhex jiraan iska fiican yihiin, baa iyaga teendhadooda iyo islaantan hooyada u noqotay teendhadooda way isku dhawaayeen, laana way isku xaafad camal dee dad waxay isla noqdeen hal guri dad degan oo kale, labada qole isku xigoo kale, labada teendha ay kala degan yihiin. Xilli habeena baa wuxuu maqlay marka ninkii Xasan ahaa qaylo, islaantii oo qaylinaysa dariska ay ahaayeene hooyada u ahayd. Ninkii Xasan ahaa hadduu saan usoo kacay, saas markuu usoo kacayba wuxuu arkay teendhada inuu keligii ku jiro, ninkii Xuseen ahaa uuna joogin. Wuu soo baxay marka, wuu soo orday, wuxuu si degdega usoo galay teendhadii islaantu ay ka qaylinaysay. Dadkan marka waa dad dee wada hubaysanoo markay seexanayaan seef iyo mindi iyo waxbaa ag yaal yaalla. Markay socdaanna halkanay mindi ku wataan, garabka seef bay ku wataan. Waa dadkaas dee iska qabiilada agagaarkooda degan oo dhan col bay leeyihiin, bahalo iyo waxbaa meelaha joogay iska ilaalinayaan, way iska hubaysan yihiin. Hubkoodu marka seef iyo mindi weeyaan. Ninkani marka markuu soo ordayuu kacay, wuxuu soo qaatay khanjarkiisiibuu soo qaatay. Saas markuu usoo kacaybuu wuxuu arkay, wuxuu soo galay teendhadii maamada ay ka qaylinaysay. Maamadan qaylinaysa marka nin baa usoo galay. Ninkuma inuu ku xadgudbuu rabay ma garanaya. Ninkii wixii bay maamadii ka qaylisay. Saas markay u qayliday, labadii wiil soo kaceen, saas indhaha usoo kala qaadeenba. Ninkii Xasan ahaa markiiba wuu kacay, orod buu teendhada ku galay. Xuseenkuna mar dambuu qaylada maqlay, isaguna wuu markuu arkay inuuna walaalkii ag jiifin wuxuu yiri: "Bal walaalka hadhow baad raadin doontaa islaantii hooyadaa ahayd, ile markaa hooyay islaanta u ahayd wiilasha wixii ku dhacay aad soo eegtid." Wuxuu arkay marka islaantii meel halkan oo kale ah fadhidoo qaylinaysa iyo laba ninoo meel halkan oo kale isku dilayo. Ninkii teendhada soo galay ee tuugaha ee maamada usoo galay Iyo ninkii Xasan ahaabaa isdagaalay. Inta laysku booday baa waxaa la legday ninkii ahaa Xasan, Xuseen walaalkii. Qofkii laga qaylinaya tuugahay teendhada maamada xilliga saqbarhkaa soo galayna wuu sareeyaa, Xasankiina wuu hooseeyaa. Ninkan marka tuugga iyo wuxuu haystaa mindi oo ninkanuu rabaa inuu geliyo. Kan dhulka jiifana labadiisa gacmoodba wuxuu isugu geeyay ninkan mindida haysta gacantiisa, wuu iska xajinayaa mindida. Kanna wuxuu isleeyahay ninka mindida dhuunta ka geli, ninkan kalena wuu iska xajinayaa. Mindidii baa la isku haystaa. Maamadiina wax walba way aragtaa, halkan oo kale ka qaylinaysaa. Marka ninka Xuseen ahaan baa teendhadii soo galay, dee walaalkii mindi la gelin rabo. Dee muxuu kaluu samayn lahaa? Ninkii walaalkii mindida gelin rabay inbuu dhabarka isna mindidii ka galgeliyo, ku celceliyo ilaa intuu ka dhimanay. Ninkan ah marka Xuseen, muxuu ahaa ninka dili raba, ninkan ahaa Xasan baan leeyahay, Xuseen waa ninka dilay ee ninka uu dili rabay hal mar buu meelahan garabka wuxuu ka geliyey mindida oo wuxuu ahaa dhaawac, laakiin de inuu saa'id usii gelgeliyo rabay walaalkii baa kasoo gaadhay. Ninkii markuu mindidii ku celceliyey ku celceliyey, ninkii ahaa Xasan, waxaan leeyahay ahaa Xuseen, walaalkii Xasanna uu arkay inuu dhaawac yahay, uu yiri: "Alxamdulilah, alxamdulilah, mar hadduu mindida dhuunta kaa gelinin." Baa islaantii waxaa lagu yiri: "Ninkan muxuu yahay?" Islaantii waxay tiri: "Dee ma garanayo, anuu gurigeyga iskaga jira un baan arkay waxay taataabanaya saantay." Dee islaantii u kacday, indhaha kala qaadan, nin bay aragtay, way argagaxday, way qayliday. Markay qayladeen, labadii wiiloo ordayaa soo galay. Kii koowaad iyo tuug markay saas isu galeen, tuuggii oo dili raba kii koowaad, kii labaad baa ku yimid. Kii labaad baa ninkii dilay oo kow kaga siiyey. Ka labaad wax dilaya marka waa Xuseenkii, kan la badbaadinaya garabka laga dhaawacayna waa Xasankii. Maamadii waxay tiri: "Ninkan maba garan, ninku reerka ma aha, marka reerkan meesha degan ruux ka tirsan ma aha, waa qof cusub oyna garanayn oo reere kale ka yimid, ma safar buu ahaa, meelo kale miyuu ka yimid, balaayada malkumuud baa soo guurinaya, ma garanayo, qof meel kale ka yimid weeyaan." Way fiiriyeen wejigiisi, waxay arkeen inayna garanayn. Waxay tiri islaantii marka: "Shibdhaha, maba sheegaynaba qof inaad disheen. Halkaas ujiida gebigiisaba reerka duleedkiisa god qoda, ku rida, laa min shaaf walaa min dari, waxba maynaan arkin, waxba ma ogin, waxba ha sheegin, anna waxa ma sheegay." Waxay dheheen: "Waaye, waa hagaag." Ninkii waa la qaaday. Labadii nin meel bay god ka qodeen, way ku rideen, way ku aaseen. Cid wax aragtay ma jirto. Ninkan marka ahaa Xasan dhaawac buu hayo, garabku wuxuu ka ahaa dhaawac, garabku ka dhaawacnaa. Ninkii kale walaalkii ahaabaa marka markasta daweyn jiray oo mar walba wax u keeni jiray. Markii lagu yidhahdo dee waa la qarinaya dhaawaciyo waxaan aawo walaalkaa, baa wuxuu yidhahdaa wuu xanuunsan yahay, mar wuxuu yidhahdaa wuu maqan yahay, marba adigu teendhadaasay ku qarqariyaan. Maamadiibaa marka cunto u karisaa, shaax bay u karisaa, marba biyay u kululeysaa, meeshii nabarkii bay ka dhaqdaa, iyadaa daawo dhireedii wax usoo qaadqaado, dadka dawo uga soo qaado, meeshan ku daweysa. Niman baa hameen hameenaha kamida marka reerkii yimid. Reerka markay nimankii yimaadeen, niman badan oo isla socday, ilaa afar ninaa reerka yimid. Waxay yidhahdeen marka: "Waxaan doonaynaa nin baan la'nahay reerka iyaga ka tirsanaa, waa reer kaloo qabiilo kale oo meel cabaar reerkan u jirto degan. Ninkii marka dhinacan iyo reerkiinuu soo aaday, inuu dhinacan iyo reerkiina soo aaday baa noogu wardambeysay, kadibna waa la waayey. Nin sidaasoo sidaasoo noocaasoo da'diisu intaa too hebel la yidhahdo ma aragteen?" Reerkii dhan waxay dheheen: "Maanan arkin." "Bal wiilashaas walaalaha Xasan iyo Xuseen soo weydiiya." Xasan iyo Xuseenkii teendhadoodii bay nimankii yimaadeen. Waxaa la yidhi: "Soo dhawaada, soo fadhiista." Waa la soo dhaweeyey. Waxay yidhahdeen: "Waxaan raadinaynaa nin la dhahdo hebel oo sidaas iyo sidaasa, ma aragteen? Ma idin soo martiyey? Ma idin soo maray?" Waxay dhaheen: "May, maanan arkin." Waxay dhahdeen: "Ninkii reerkanuu soo aaday, dibna uma soo noqonin, meel kaluu aadayna ma garanayno. Yacni haddaad aragteen noo sheega." "May, maanan arkin," bay dhahdeen. "Haddaan aragna waan idin sheegi lahayn, sooma? Anaku maanan arkin." Way iska tageen marka nimankii, way iska noqdeen. Nimankii markay iska noqdeen, labadii wiil way cabsadeen iyo hooyadii. Waxay yidhahdeen: "Waxaan ka baqaynaa in la fahmo, waxaan ka baqaynaa in laga shakiyo, waxaan ka baqaynaa in la ogaado, kadibna ay reerahanina dilaan oo nimankan raadinaya ninkii ka maqnaa, ninkii annakaa dilno meel ku aasnay." Inkastuu isagu gardarnaayo tuug ahaa, dee saqbadh uu guryo reerood soo galay, carab baadiyada gabaa guryo reerood baa saqbadh la soo galay. Waxaa qoraysa dee ninkii haddii la dilay, waxaa macquulba qabiilkaas intay soo duulaan qabiilkan dhan inay baabi'iyaanba, sababtoo ah nin baad naga disheen. Hooyadii nimankii waxay ku tiri marka: "Baxsada, anaa war idin haya, Xasan iyo Xuseeno, waa inaad iska baxsataan. Markaad baxsataan meelahaas buuraha iyo yacni meelahaas ku carara, cabaar meelahaas iskaga maqnaada ilaa waqti intii ama reerkaasi hadday wax ogaadaan la idin waayayo, ama yacni inay mar dambe inagu soo noqdaan in kale, si aan u kala ogaanayno, si aan u kala ogaano." Maalinkii oo dhan waxay tiri marka meeshaa buurta iska jooga, meel dee intay u sheegtay fog, maalinkii oo dhan meeshaas iska jooga, hameenkiina reerka imaada. Hameenkii xilli dambade oo lakala seexday markaad reerka timaadaan, cunto iyo biyo iyo raashin iga qaata, ani raashin iyo biyaan idin siinaya habeenkii, raashinkaasi biyahaasaad qaadanaysaan, kadibna waxaad ku noqonaysaan dee meeshii buurtahayd ee aad deganaydeen.
Waxay dhahdeen wiilashii waayahay. Marka ninkii Xasan ahaa wuu xanuunsan yahay oo waa dhaawac. Ninkii Xasan ahaa dhaawac weeyaan, jug baa ku taala. Wiilashii way baxeen, way carareen, meel duur ahay tageen, meel buura dee oo dhulkii buuraleyda ahaa bay dhex galeen. Meesha islaantana ku tiri taga xataa way kasii tageen, way sii fogaadeen, meel adigu aan cidina soo qof og mooye qof kale soo heli karin oo buuro salkooda ay tageen iyo buuraha korkooda. Meeshii buuraha korkooda hadda iskaga noolaan jireen. Habeenkii buu yimaadaa ninkii ahaa Xuseen. Xuseen habeenkii markuu yimaado baa wuxuu yidhaahdaa marka waxaan u baahanahay raashin iyo biyo iyo wax. Raashin iyo biyo iyo wax bay islaantii siisaa, wuu qaataa, walaalkiibuu u geeyaa. Halkaas buurta korkeeda ay ku cunaan, buurta korkeeday degan yihiin, meeshaasay iska joogaan. Muddo markay meeshii deganaayeen oo ninkii ahaa Xuseen weli Xasan aha uu xanuunsan yahay oo jugtii ku taala, dhaawacii weli uu qabo, uuna bogsaninoo si fiican yacni bay malaha u daweyn waayeen, uu weli yara xanuunsan yahay, uuna isagu soo doonin raashin iyo waxba. Midkan fiican ee Xuseen uu wax soo doono, uu markasta yimaado, uuna wax soo doono, kadibna uu dib u noqdo. Baa habeen habeenada kamida unbuu xilli yani xilliyadii uu imaan jiray uu reerkii yimid. Reerkii markuu saas u yimid buu wuxuu arkay marka islaantii oo guriga hortiisa iska fadhida oo saas wax murugaysan camal ah. Haye hooye, see tahay? Ma fiican tahay? Soo ma wanaagsanid? Aho raashinkii biyihii buu ku yiri. Marka waxaan rabaa inaan noqdo. Sas tartiibaa loo hadlay reerka dadka jooga, waxaasaa la iska qarinaya. Aan islaanta waxay ku yidhahdeen wiilashani waxaad ku tirahdaa reerka dadka jooga hadday su-aal ku weydiiyaan, wiilashaas ma garanay meelay aadeen, magaalay aadeen, tuulooyin kale aadeen, malaha qabiilo kale aadeen, ree abtigood bay aadeen, wax ku dheh, wax uun u sheeg. Islaanta maba hadlaysaba. Waxaan rabaa raashinkii iyo wixii inaad isiisid iyo biyihii aad ii diyaarisay iyo waxba iimaada diyaarinin miya? Maba hadlaysaba islaantii. Aayar unbay kacday, saan unbay teendhada u qabatay, albaabkeedii wixii maradii daahi kaga xirnaa unbay saan u qabatay. Waad soo bixi kartaan unbay tiri. Teendhadii unbay niman ka soo baxeen dee, lix nin, kow, laba, saddex, afar, shan, lix niman badan baa teendhadii ka soo baxay. Ninkii inta la qabtay ahaa Xasan ahaa Xuseen baa gebigiisiba dee la xidhxidhay, afka iyo gacmaha iyo lugaha iyo indhahaba inta laga xidhxidhay baa ninka gebigiisiba la qaadayba, waaba la qaadayba. Reerkii baa laga bixiyey meelahaasoo kale, reerka duleedkiisa marka reerkii laga fogeeyey dee baa inta la tumay, la tumay, la tumay oo indhahana laga xidhay, gacmahana laga xidhay baa la yidhi soco. Ninkii waaba la kaxaystay, waa la afduubtay. Yaa kaxaysanayo afduubanay? Ninkii ay dileen reerahoodii. Ninkii sidii loo sii waday baa waxaa la geeyey reerkii ninkii la dilay, reerkii uu ka yimid dhexdiisaa la geeyey. Meel baa lagu xidhxidhay. Waxaa lagu yidhi waan ku garanaynaa adigu inaad tahay Xasan, inaad tahay Xuseen. Ninkayagii dhintay qofka dilayna wuxuu ahaa Xasan. Walaalkaa Xasan baan rabnaa inaad noo geysida, noo gey. Wuxuu idin ma geynayo, walaalkaa Xasan ma ahayn qofkii ninka dilay, anuu ahaa. Mayaa la hooyadiin baa noo sheegtay qofkii ninka dilay wuxuu ahaa walaalkaa, ma ahayn. Wuxuu yidhi anuu ahaa. Wuu dhaartay, anuu ahaa, wallaahi bilaahi anuu ahaa, ani idila, walaalkii waxba idinkama dilina, ma jirtaa la dhaha, kuma dilayna adiga, waxaan rabnaa walaalkaa. Isagiina wuu diiday, wuxuu yidhi walaalkay meeshuu joogo idinma tusay, haddaad xataa jidhkayga saa u googoysaan sida sukhaarka, walaalkay meeshuu joogo inaan idin tuso lagama yaabana, ma dhici karto. Qofkii dilay ninkii dhintay ee tuugaha ee saqbarhka reeraha usoo dhacayay aniguu ahaa. Laakiin islaantii iyada darteed wax loo dilayay, iyadii baaba sheegtayba wiilashii inay ninkii dileen, inay dhuunteen, inay saqbarhkii yimaadaan, wax walba iyadaaba sheegtayba. Ninkii dee muddo waxaa la haystay bila bil bil baa maalin kasta la garaacaa, cunto lama siiyo, mar waa la gaajaysiiyaa, mar waa la figeeyaa, mar biyaa lagu shubo, markaasaa ul lagu garaacaa inta maryaha lagu qooyo. Tacdiib yacni ciqaab nooc kasta ah baa la mariyay. Laakiin wax walba intii lagu sameeyey yuu diiday inuu walaalkii sheego. Ma dhici karto yiri qofkii ninkii dhintay dilay anuu ahaa, anuu ahaabuu ku adkaystay, cid kale ma ahayn, adiga ma ahayn, waan ognahay inuuna adiga ahayn, walaalkaabu ahaa, walaalkaa noo sheeg. Ma jirto, walaalkaabaan rabnaaba dheheen. Iyagu marka leeyihiin inaan dilno, isagiina wuu diiday walaalkii inuu sheego. Ninkii habeen habeenada ka miduu seexday, wuxuu ku riyooday marka aabihii iyo hooyadii iyo walaalkii Xasan oo saxan cunto ku cunaya. Yacni isagoo meel buu ku maqnaa, wuu yimid gurigoodii, teendhadoodii oo kale maalan buu saan u soo galay. Dad saddex qof ahaa marka saxan cunto ku cunaya, mid waa walaalkii, midna waa aabihii, qofka kalena wuxuu leeyahay riyada dhexdeedii weeyaane waa hooyadii buu leeyahay. Markuu soo galay bay saas gadaal usoo fiiriyeen. Walaalkiibaa marka wuxuu ku yiri Xasan, alxamdulilaah, marba haddaad khayr ku sugan tahay, waan kaa walwalayey, yacni ma okay baa tahay, maad nabad qabtaa, ma wanaagsan tahay? Alxamdulilah, mar haddaad khayr ku sugan tahay, nabad qabtid. Hurdadii buu kasoo booday marka.
Wuxuu yidhi, hooyaday iyo walaalkay iyo aabbahay maxaa meel iskuugay? Malaha walaalkay baa dhintay, duurka cidladaaba malaha ku dhintay, wax cunto u geeyuu waayey, malaha wuxuu waayey wax daaweeya, wuxuu waayey wax daryeela. Haddana wuu seexda habeenkii kale. Habeen walba markuu seexdo wuxuu ku riyoonan hooyadii iyo aabihii iyo walaalkii hal riyade oo saxan cunto ku cunaya, isagoo meel ka yimid oo teendhada iridkeeda soo istaagaya, oo walaalkii intuu saa usoo fiiriya uu leeyahay, mar haddaad nabad qabto alxamdulilah, waan kaa walwalayey walaalkayo, ma nabad qabtaa? Alxamdulilah haddaad nabad qabto. Markuu saddex hameen oo isku xigta riyadii ku riyooday, isla riyadii un, isla qaabkii un, isla hadalkii un walaalkii uu odhanayo, baa wuxuu yidhi, walaalkay wuu dhintayba, maba noolaan umalaynaya. Wuu qayliya marka, wuxuu yidhi, war kaalayaay, war isku imaadaay, reerkii haystee figeynaya dee meesha ku xidhxidhay, war kaalaya, xadhkaha iga furfura. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay inaan idin kaxeeyo, walaalkay meeshuu joogay aan idin geeyo. Laanna isagu markaa muxuu aaminay? Walaalkii inuu dhintayba uuna noolayn, sababtoo mar kastuu seexdo wuxuu ku riyoonaya hooyadii, walaalkii, aabihii isla jooga. Aabihii hooyadii marka way dhinteen, walaalkiina mar hadduu la joogo wuxuu aaminay inuu dhintay. Waxaa la yidhi, haye, waa akhiiran ma isdhiibtaa? Wuxuu waan isdhiibay, waan isdhiibay, walaalkii meeshuu joogo baan idin geynayaa, iga furfura xadhkahan oo ina marya. Xadhkii baa laga furfuray, cuntaa la siiyey. Dee ninka waa la ciqaabaa, qof maxbuus oo cunto fiican lama siiyo, waa la dilaa. Xadhkii wixii baa laga furfuray, cunto fiican baa la siiyey. Wuxuu yidhi, soo raaca ani. Waa la socday, waa la socday, waxaa la tegey buurtii ninkii Xasan ahaa u deganaa. Buurtii ninkii Xasan ahaa u deganaa markii la tegey, wuxuu yidhi, halkanaan deganay, buurta korkeeda, buurta korkeeda kora. Buurtan markay yacni buurtan iyo buurta kale meelaha ay iskaga yimaadaan buuruhu iyo luuqluuqyada ee zaa'idka u dhaadheer dee qawiyada ah, meelahaasoo kale meeloy galeen dee islahayn yaan laydin soo helin. Meeshii baa la galay. Meeshii maxaa loogu arkay oo loogu tegay marka? Markii la galay, ninkii ahaa Xasan meydkiisii, ninkii Xasan ahaa oo dhintay dee isbuucyo ka hor oo cidina ogeyn oo cidina waru haynin, meydkiisii baa meeshii loogu tagay, oo laakiin iska dhintay, cidina may diline, isagaa dari lahaa isaga dhintay, iyo nabarkii xanuunayay iyo baahi iyo dayac iyo duruufu isaga dhintay. Malaha meesha intuu kasoo tagona reerkii uu tegi kari waayey, kadibna wuuna xanuunsanayey, meeshii buu ninkii uu iskaga dhintay. Wuu korgey marka, wuxuu waa ka walaalkay, halkanaan deganayn, halkanaan kaga tegay, waa kana walaalkayna wuu dhintay, sooma aragtaan? Kuwii waday marka waxay dhaheen, isagaan dilaynaa, waxaan dilaynaa Xuseen laftirkiisa, sababtoo ah ninkan hadduu mar hore noo keeni lahaa, mar hore na tusi lahaa, annakaa dili lahayn, laakiin hadda wuu iska dhintay, inuu iska dhintay maanaan rabin, annaku inaan dilno gacanteeda ku dilnaan rabnay. Ninkana Xuseen marka waa inaan dilnaan kaga takhalusnaa qabiilka. Marka waxaa la socday ugaaskoodii marka lasoo raadinayo wiilkan la leeyahay Xasanka. Wuxuu yiri, maya, qofkii aan rabnay inaan ka aargoosano ee wiilkeennii dilay wuxuu ahaa ninka dhintay. Ninkii sooma dhibanin. Ninkan wuxuu yidhi, iska sii daaya marka, ka furfura xadhkaha, xor ka dhiga, faraha ka qaada. Maya, waan dilina. Maya, wuxuu yidhi, ma dilaysaan, waa qalad, maxaad u dilaysaan? Haddaan rabno inaan isaga dilno, bil buu reerkeena ku dhex xidhnaa, maxaan u dili weynay isaga? Maynaan rabin. Way iska sii daayeen marka. Ninkii xadhkii baa laga furfuray, buurtii baa lagaga soo tegay. Socaa la yidhi Xuseenkii. Buurtii buu kasoo tegay Xuseenkii. Wuu soo socday, wuu soo socday, teendhadiisii buu yimid, reerkoodii buu yimid, teendhadiisii buu yimid. Teendhadiisii markuu yimid buu dhar fiican xidhay, leen qofkan bil dhan baa la gumaysanaya, cuntana la siinay, maryihiina laga jeexjeexay, maryo fiicanna ma xidhnay. Intuu teendhadiisii yimid uu qaatay dharkiisii iyo wixii uu qaadan karay oo dhan, uu mindina qaatay, baa wuxuu u tegay islaantii dee ay dariska ahaayeen. Islaantii markay saa u aragtay waa ta naxday dee. Xuseenkii way naxday, saanay usoo fiirisay, way naxday. Wuxuu ku yidhi, hooyaan kaa dhiganaynay, adna dhabarkaad naga jibisay, cadow baad noo gacan gelisay, dad baad gurigaaga noogu soo xarisay, yani waadna shirqooshay. Sabab maxaad noo shirqooshay? Maxaad waxaan oo dhan u samaysay? Way iska oyday marka. Mindibu ninkan halkan intuu kasoo baxsay buu gacanta ku haystaa, wuxuu rabaa islaanta inuu kaw ka siiyo. Ninka la yidhahdo Xuseen marka qof aad u naxariis badan buu ahaa, naxariis badan oo qalbi jilicsan. Islaantii markay oyday uu iska dhaafo. Wuxuu yidhi, anu inaan ku dilaan rabay, laakiin hadda waan iska kaa daynaya, sababtoo way oyday, oohinteedii buu adkeysan kari way, qalbiga xanuunay, wuu iskaga tagay. Wuxuu ku yidhi marka, waxbana kuma dilay, inaan markii hore ku dilaan rabay maadaama si xun noo gashay, laakiin hadda maadaamaad ooyeysid waan iska kaa daynaya, waxbana kuma dilay. Ninkii ahaa Xuseen wuxuu u tegay marka odaygii isagii walaalkii ay xoolaha u raaci jireen. Xoolahoodii oo dhan buu ka kaxaystay, uu ka qaatay, reerkoodiina wuu ka guuray, reere kaluu la dego. Wuxuu yihi, meeshan haddaan sii deganaado, walaalkay iyo dhibaatadii silicii uu u dhintay iyo aabbahay iyo murugtii iyo islaantan inaan wejigeeda sii arkay, waxaas ma rabo, inaan wax soo xasuustana ma doonayo. Reerkan waan iskaga guuraya. Reerkii wuu iskaga guuray, reere kaluu ka tirsanaaday. Marka waan idinka tirsanaanaya, idinkaan idinla soo degayaa. Ninkii reer kaluu la degay, wuu guursaday. Caruurtiisa waxaa ugu weynaa wiil. Wiilkii wuxuu u bixiyey Xasan, wuxuu ugu magac daray walaalkii Xasan. Walaalkii Xasan inuu ugu magac daro ayuu go'aansaday. Dee muddo sanawaad iyo sanado ahba ninkii reerkoodii waa kii kasoo guuray, reerihii kale uu sheegtay uu la soo degay ayuu la noolaan jiray muddo aada u dheer.
Kadibna dee Xasankii wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay iyo awowyada caruurta u ahaa buu sheekadiisa uga sheekeeyey iyo sababta uu reerahan ula degan yahay, isagu reerihii uu ka dhashay aan loola deganayn. Yani isagoo caruurtiisii markay waaweynaadeen ee caruurtii awowga u ahaa waaweynaadeen, waxay dhahayaan: "Waxaan yani asalkeenii nahay reer hebel, halkaasaan degi jirnay, halkaasaan ka nimid." Caruurtii marka waxay weydiiyeen awowgood sabab: "Anaga qabiil baan ka dhalanay, qabiilahan kale maxaan ula degannahay, qabiiladan kale oo nagu dhex jirnaa?" Kadib awowihii wuxuu ku qasbanaaday marka carruurtii inuu sheekadii uga sheekeeyo, yidhahdo: "Sheekadeedu sidaasay ahayd, sidaasay ahayd, kow, laba, saddex, ilaa nihaayadii. Marka sababtan reerkan ula degannahay waa sidan, ama ku qanca marka idinkuna la deganaad, ama haddaad doontaan reerihii aad ka dhalateen iyo asalkiinii hore ku noqda." Laakiin ninkan la idhahdo Xuseen inuu ahaa qof naxariis badan waa run, laana sheekadiisa markii laga sheekeynay waxaa la qof naxariis badan oo qalbi jilicsan buu ahaa. Islaantii shir qooshay ee cadowga ku dirtay ee dhibaatada u geysatay, isagoo xanaaqsan oo mindi watuu u tagay oo raba hada inuu kaw kaga siiyo, way oyday, wuu u naxay, wuu iska daayay. Marka farahu ka qaaday, inkastoo qof dumar aho haddana waayeel wax laga dila ayna jirinba, laakiin haddii Carabtii hore dad qalbi dhagaxaa labay ahaayeen, hal hal yaro naxariis badan baa ku jiray. Marka sida Xuseen oo kale, sidoo kale Xuseen waxaa la sheegay aabihii hooyadii isku meel bay ku aasnaan, ereyadii ay degi jireen baa lagu aasay. Inuu safar dheer usoo geli jiray si uu usoo booqdo qabriga hooyadii iyo qabriga aabihii, uu ugu yimaado, uu usoo salaamo, uu ugu duceeyo. Maasha Allah, qof wanaagsan oo qalbi jilicsan oo yacni qalbi fiican ayuu ahaa. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like hala saaro, channelkala subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, waxay ra'yigiina qaybta hoose ee faallada noogu reeba. Fa amaanillaah maca.
War farxadle, ma ogtahay in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafadda Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa, adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.